Waa kaftankii oo runa. Labadii nin ee dalka u talinayay waa Khadar iyo Jaamac Gaabuush, waa maqan yihiin. Allahu akbar. Arrintii Agabar ayaa la yidhi waa laga hadlayaa, deegaankii dowladda wada hadlaysa, odayaasha deegaanku waa warlaayiine. Waxa lagu yidhi dib noogu yara dhiga haddaynu dowladda nahay arrinta, laakiin may fahmin, anaa fahamsiinaya. Waxaa dib loogu dhigay miyaa garateen? Dee dowladdu shandad bay ku jirtaa oo laba nin baa jirto, waa Khadar iyo Jaamac Gaabush, way maqan yihin, saasaa dib loogu dhigaya. Cid kaloo hawshaa geli kartaa ma jirto. Wasiirada deegaankiina qoladii raaga barow dee inankaa duulista hawada ayaan tusaale usoo qaadayna maalinta hore warqadda akhrinaya lagaga baxay heshiiskii hore, lafihiisa u hiilin kari laaya, idinkana waxba idin tari maayo. Isagoo wasiire baa lagu yidhi halkaa laga toogto, madaxa laga toogto, oo xafiiska markuu soo shaqo tagay hala dilo, oo kii dilayey ee lagu ballaminayey iyo kii sheegayeyba warbaahinta ayay dhex yaallaan. Waa arrin crime oo dila ulaka dil weeyaan, waxba kamuu qaban. Ninka intaa naftiisa ugu hiilin kari waayey, ile britol waa lagu soo dhiiranayaa, intaa waxba ka qaban kari waaye, miyaa idinka wax naf ka sugaysaa? Jawaabtu waa maya, waxba idinkuma maqna. Wasiirka la odhan jiray dowladdii hore Siciid Sulub, wasiir waafiya buu ahaa, isku kalsoon oo madaxweynaha hortiisa wuxuu doono ka yidhaahdo, oo kalsooni badan, oo deegaankiisii dowladdii dalkaba wax taraya, oo aan hadalkiisa la laaban, halkuu qabsadana loo gooyuha, isagoo baragsa ku saaray dowladda inamadii ku dhintay, Allah raxme, maxay inaga dhintay mudaharaadkii hore, oo intuu ka taray nina aanu ka tarin. Waa tii aad ogeyd haddana markuu soo booqday xabaasha lagu dilay, waxaad ogta lagu sameynaya, lagu musanaabayay. Yacni agtooda wuxuu ka ahaa ninkaasi dee horgalkaa imika Dhulbahantu sheegaan oo kale. Maantana kaa naftiisa u hiilin kari waaye, horgalka inuu kasii liito weeyaan. Xeerkaasina wuu yaalla, waxna inaanu tarayn waxa idinku filan. Lafiisa kii dulmay ee isaga dulmo wasiira ayuu waxba ka qaban kari waaya, isagoo awooddiida wasiirnimada haysta. Markaa waa shaqaale miskiina oo aan meel waxba ka tari karine, hayaana idinlu geyni kuwaas TikTokga ay iska duubayaan, meydka dushiisa iskaga duubayaan sawir. Hadda waa meyd, subxaan Allah. Marka idinlu geyni baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa labadii nine wasaaradda arrimaha dibadda inoo qaabilsanaa, Jaamac Gaabushii Khadar, way maqan yihiin. Wasiirkii arrimaha dibadda inoo qaabilsanaa miskiinkaana wakaa halkaasuu ku ciyaarayaa sida carruurta. Booran buu tegey, kubad buu la ciyaarayaa, sawirruu iska soo qaaday. Waxay ku odhanayaan qoladan dee ma garanaysaa aanay waxba u urin, ila qofka dabiir kale waxba uree. Waxay odhanayaan siyaasad diblomaasiyad buu la ciyaarayaa, dharkaa cadcad iyo Booramada ictiraaf buu inooga doonaya. Ma Boorama ictiraaf laga doonaa? Subxaan Allah. Waxay ahayd, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, war waxay ahayd intay nimankaasi maqan yihin inaad isqariso ood gurigaaga hoosta ka soo xidhto, halkaa jaadka ku darato, oo maalintay nimankaasi yimaadaan inaad soo baxdo oo la moodo inaad wada socoteen, ama adiguna aad dee meel kale ku maqnayd oo ictiraaf inoogu maqnayd. Madowyow isqari marka raggii maqan yihin. Ya fresh baa toban ku arkayaayo, adigaa maryaha cadda ee halkaa Boorama ciyaalka dhex cararaya. Shiiremeeri baa lagu saaray, tii ciidda carruurta la saari jiray, shiiremeeri yaa casiire shiir. Raggiina waa shaqo tegay, dulmanaa tii isqari. Waxaan idiin sheegayaa kale, buurtii yaraydeena Buur Madow isna waa cararo, Nairobi buu qabta ayaa laygu yiri. Ninkii berigii dhaweystay madaxweynehena kusoo dhaweeyey Nairobi ee macdanta u qaabilsanaa, dadaalka weyn ahaayee Jacob buu u tegayoo wuxuu ku yiri buuradda habo Sanaagaan hayaa, isaguna Sanaag buu gacanta soo gelayaa, deegaankaygii weeyaan. Wasiirkana isagaa ka dheereeya oo ileen buurtii welid baa dhashay oo u jooga halkan madaxtooyada. Buurtii yaraydna way soo faasaxaysaa intii ay Sanaag ka deganayd. Hala qarabsado, nin quwaa xela, nin qaroon hela ayay maraysaa. Ma garatay? Wasiir maxay Cabdillaahi Geljirne, waxaan leeyahay hadalkaagi waa la qoonsaday aad lahayd kuraska iyo waxaa lasoo jaraya baruurta oo waxaa loo qaatay In khudbadaadu ahayd gabaygii Gohaad Cabdigahare, ilaah naxariistay, qasnadaha raatiya xun baa ka soo qumane, halkaa dadka u iftiimiyo kuruskan iyo buurta dadka ugu iftiimi. Waxay leeyihin qasnadaha iyagiibu ku socdaa ninkii. Halkaana su-aal baa ka taagan, wasiir. Waxaan leeyahay, mar waa la wada foof tagay, dee bahasha la socda. Anagoo dabdhedgaray laytaa keli maayo, dee inta yareen maqlo kaftan baan isku soo tubinaya. Waa runtii oo kaftana dalkani alluu leeyahy, loo biqi maayo. Ilaahayna waa ku kalsoonahayoo waa hiiliye.